Waxaan salaamaa imaamka iyo wufuudiisa iyo ugaaska oo maanta noo imaado marti ah arrinta jirta awgeed culayskeeday. Imaam, ku soo dhawaaw dadkaadii, dalkaadii, marti kama tihid. Arrintaan u imaateenna hadduu Ilaahay yidhaahdana waxaan rabnaa sida ugu dhaqsiyaha badan inuu Ilaahay jidka tawfiiqda Ilaahayna waafajiyo, culays badanna jiri maa. Imaam, dadkaadii u imaatay, mas-uuliyadda dhinaca ka haysida amaan dhinac ka hayaa. Imaam, soo dhawaaw.
Ugaas Yuusuf Ugaas Xasan, dhammaan dhaqanka iyo waxgaradka haweynta Xawaadle ama gobolka Hiiraan, gaar ahaan magaaladan Beledweyne, halkaa nagu soo dhoweysay aniga iyo wafdiga Mudulood Hiraab, Ugaas Ismaan iyo Boqor Cabdullaahi. Awalan, Rabbiga subxaana wa tacala u mahadnaqayna nabad nagu keenay gogashii iyo gurigii dhammaan aan ka wada dhalannay. Ugaas, waa mahadsan tahay walaalnimada iyo xurmada iyo sharafta iyo milgaha iyo maamuuska adiga iyo dadka aad ka dhalatoon ka wada dhalannay, ilaa iyo eraboorka ilaa iyo goobtan, sida walaalnimada leh oo waalidnimada leh oo xurmada leh oo sharafta leh oo kalgacalka leh oo noogu soo dhoweysay jisaahumakallaha leh.
Wafdigii beesha Mudulood ee Imaam Daahir uu hogaaminayay Beledweyney ka degeen, waxaana loo soo dhoweeyey si aysan filayn. Runtii Xawaadle waxay muujiyeen gobonnimo iyo sidoo kale sida ay u yihiin dad qalbigoodu saliim yahay. Iyagoo qaba dhibkii aada ogeyd ayay haddana sidaan ula macaamileen dhaqankii Mudulood ee gogasha iyo nabadeynta halkaa u tegey. Maxaa socda? Sidee wax loo dhigi rabaa? Maxaa bilaabanaya? Xogaan idinkaga haynaa. Qodobada kale waxaa ka mid a ninkaa nabadoonka sheeganayana ila daawada.
In iyo diyaarad la iska buuxsha la yidhaha Abgaalaa matelaynaa, Abgaalaa baxay. Abgaal ma bixin. Xawaadle hadduu yidhahdo waxaan soo taabaa Cadalee Warshiiq, Abgaalna uu yidhahdo waxaan soo taabaa Moqokoriyo Maxaas, ma dhacayso. Laakiin mar haddaan wanaag laga shaqaynayn, in hadda aad gogol iyo fadhiisato badar cunto waxba ka soo bixi maayo. Nimankaas waa niman iska baxay. Hadday dowladdu dirsatana waa dowladda niman u shaqeeya, markaasoo dhaqan ma aha.
Ninka aada codkiisa dhegaysateen nabadoonnimuu sheeganayaa, beesha uu ka dhashay waa Abgaal. Wuxuu tafaha haystaa waxgaradkii Mudulood ee Imaam Daahir hogaaminayay ee nabadeynta u baxay si kiiskii Ceelbaraf ka dhacay loo soo gabagabeeyo. Maxaa laygaga taga miyaa ninkan hadalkiisu? Xog qarsoonaan kuu hayaa. Sidoo kale waxaan eegi doonaa, saaxiibayaal, weerarkii lagu qaaday gobolka Bari, Isku Shuban meel aan ka dheerayn oo ahayd saldhiggii ugu weynaa ee Puntland ka abaabulaysay duulaanka ka dhanka ah Daacish. Saaka weerarkii lagu qaaday weji ka duwan kii la filayo ayuu yeeshay, waxaana jira khasaare weyn oo gaara ciidamadii Puntland. War qarsoona ayaa soo baxay, macluumaadaan idinkaga haynaa, xog iyo xaqiiqo dhabaan kuu sheegaynaa. Kuturukateen ama kuturukuteen iyo kababadis maaha waxeenna, wax la hubo xaqiiqo ah ayaan kuu tabinaynaa. Ee daawada, ugu horreyntii sidee ayaad u aragtaa ninka nabadoonka ah ee dadkii nabadeynta u socda tafaha haysta? Nabadoonnada noocaasa maxay mudan tahay in laga sameeyo arrintaada? Tallaabadaada nala wadaag. Sidoo kale maxaad ka rajaynaysaa wafdigan ka socda Mudulood iyo dowladda dhexe ee booqday Beledweyne? Muuqaalka like saar oo sii sheergara, asxaabtaada gaarsii, nabadda iyo wanaagga qayb ka noqo. Sidoo kalena kanaalkan rukumo si aad u hesho xogaha degdega ah. Waagaag, waxaan ku bilaabaynaa sida aan la soconno, maanta magaalada Muqdisho waxaa ka baxay wafuud culus oo imaamka beesha Mudulood Imaam Daahir hogaaminayo, wafdi la socda dowladda oo wasiirka batroolka ugu horeeya, waa wasiirka cusub ee batroolka ayaana qayb ka ahaa. Wafdigan waxay u baxeen sidii reer Beledweyne, khaasatan beesha Xawaadle, dadkaa sharafta leh looga garaabi lahaa dhibkii gaaray, islamarkaana wax laysaga dhihi lahaa ee tacadigii weynaa ee ku dhacay askartii qaranka Soomaaliyeed ka tirsanayd iyo wiilashii ka dhashay beesha sharafta leh ee Xawaadle. Laakiin markii ay tageen Beledweyne, wafdigii waxay la kulmeen waxayse filay. Waxaa loo soo dhoweeyey sidii rag madax ah guulo waaweyn soo hooyey oo la wada sugayo. Xawaadle umaba muuqdaan dad ciil qaba islamarkaana dhibaato tirsanaya, dad gobannimo leh. Yacni sidii martida loo sooro sidii ugu wanaagsanaydaa loo soo dhoweeyey, odayaalaa loo sii diyaariyey. Sawiradaa sida aad ka arki karto, wafdiyaa usii diyaargaroobay. Wafdigii beesha Mudullood waxaa looga hortegay garoonka diyaaradaha, waa la soo dhoweeyey. Intaa dabadeed maxaa dhaca? Marka aan ka bilowno codka ugaaska beesha Xawaadle.
Waxaan salaamaa imaamka iyo wufuudiisa iyo ugaaska oo maanta noo imaado marti ah arrinta jirta awgeed culayskeeday. Imaam, ku soo dhawaaw dadkaadii, dalkaadii, marti kama tihid. Arrintaan u imaateenna hadduu Ilaahay yidhaahdana waxaan rabnaa sida ugu dhaqsiyaha badan inuu Ilaahay Jidka tawfiiqda Ilaahay na waafajiyo, culays badanna jari maa. Imaam, dadka adaa u imaatay, mas-uuliyadda dhinaca ka hay sida ammaan dhinaca ka hayaa. Imaam, soo dhawaaw. Asalaamu calaykum.
Waa ugaaska beesha Xawaadle oo si milge iyo maamuus leh u qaabilay martidii beesha Mudulood ee imaamku hogaaminayay. Intaa dabadeed waxaa hadalka qaatay imaamka beesha Mudulood, Imaam Daahir. Isna muxuu yidhi?
Ugaas Yuusuf Ugaas Xasan, dhammaan dhaqanka iyo waxgaradka haweynta Xawaadle ama gobolka Hiiraan, gaar ahaan magaaladan Beledweyne, halkaa nagu soo dhoweysay aniga iyo wafdiga Mudulood Hiraab, Ugaas Ismaan iyo Boqor Cabdulaahi Geedi, dhammaan aaqilada nabadoonada, Xildhibaan Shiiraan, bahda saxaafadda, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Awalan, Rabbiga subxaana wa tacala u mahadnaqaynaa nabad nagu keenay gogashii iyo gurigii dhammaan aan ka wada dhalannay. Ugaas, waa mahadsan tahay walaalnimada iyo xurmada iyo sharafta iyo milgaha iyo maamuuska adiga iyo dadka aad ka dhalatoon ka wada dhalannay, ilaa iyo eraboorka ilaa iyo goobtan, sida walaalnimada leh oo waalidnimada leh oo xurmada leh oo sharafta leh oo kalgacalka leh oo noogu soo dhoweysay, jisaahumakallaha leh. Ilaahay yaa ku mahadsan, idinkaa ku mahadsan. Waa idin mahadnaqaynaa, waana idinkaga garaabaynaa. Arrimaha aan u nimiday waan u soo gogolgalnay dhacdadii ka dhacday degmada Ceelbaraf, gobolka Shabeellada Dhexe, oo dad wax magarataa waayeelku iyo mas-uuliyiintu waxay u qoolan yihiin, waxayna ayagu hadlayn weligeena dhaqanka Soomaaliyeed, ummadda islaamka ahay. Intaan wax iska dhihi karno oo walaalnimo wax iskaga dhihi karno oo waalidnimo wax iskaga dhihi karno oon qaranka Soomaaliyeed ka tirsanay, kadibna aan wax ka wada dhihi karno sida ugu wanaagsan, sida ugu raxman, sida Ilaahay aan ka rajahayno anuu lisaankayna kelmad wanaagsan oo ummaddan walaalaha wada jirta si ay dalka iyo dadka iyo diinta u wada noolaadaan oo waxa ay u dhasheen, waxa ay ahaa jireen wax ka wanaagsan ahaadaan. Sidaasaan ku soconnaa oon ku soo gogolgalnay. Ilaahay iidankiisna meel fayaaw oo fayaaw oo qurux badana Ilaahayna ka toogaynaa, meeshaasaan isla dhigi doona haddii Ilaahay idmo.
Isna waa daawateen. Dad kaloo meesha ka hadlay oo Cabdulaahi Geedi Shadoor, Boqor Cabdulaahi Geedi Shadoor ka mid yahaa jiray, laakiin hawshu waa bilaabatay. Sidii loo nabaday lahaa ama looga garaabi lahaa dhacdadii dhacday ayaa hadda laga fariisanayaa. Go'aanada soo baxa, waxaa ka soo baxa kulamada bilaabanaya, qodob qodob deg deg ayaan idinkugu soo gudbi doonaa, saaxiibayaal, haddii Allah awoodda leh ogolaado. Taa cagsigeeda, nin nabadoona oo waxaa soo baxayba nabadoonadii baxay ee Mudulood matalayay kana soo garaabayay wixii ku dhacay beesha Xawaadle, tafaha haysta ninkan ila daawo.
In iyo diyaarad la iska buuxsha la yidhaha Abgaalaa matelaynaa, Abgaalaa baxay. Abgaal ma bixin. Xawaadle hadduu yidhahdo waxaan soo taabaa Cadalee Warshiiq, Abgaalna oo yidhahdo waxaan soo taabaa Moqokoriyo Maxaas, ma dhacayso. Laakiin mar haddaan wanaag laga shaqaynayn, in hadda aad gogol iyo fadhiisato badar cunto waxba ka soo bixi maayo. Nimankaas waa niman iska baxay. Hadday dowladdu dirsatana waa dowladda niman u shaqeeya markaasoo dhaqan ma aha. Kale Abgaal ka soo go'day oo in loo fadhiistay, ama dhaqan ha naqato ama siyaasad ha naqatee, maanta dadka Beledweyne aada ay nagu matelayaan horta ma jirto.
Waa daawata dabcan. Ninkan wuxuu ceeb u yeelayaa waxgaradkii Mudulood. Marba imaamkiisii hadduu baxay, wax uu ku dhaliila meesha maba yaallaan, sababtoo ah qofkii imaamkuu ahaayaa matalaya ee dhaqankiisa ugu sarreeyey. Marka kolley la garamaayo, waxaa loo badinayaa in diyaaraddii maanta wafdiga in lagu daro, yacni sababta loogu dari waayo uu arrintaas dhaliisha uga dabageeyey. Wixii kusoo kordha arrimaha la socdaa wade. Ugu dambeyntiina waxaa dhacday xogo ka duwan xogihii hore ayaa soo baxaya oo ku saabsan weerarkii maanta lagu qaaday iisheeg saldhiggii ugu weynaa ee ciidamada Puntland ay ku lahaayeen ee aagga bari, halkaasoo laga abaabulayay weerarka dhana Daacish. Sida aan ognahay, Puntland waxay dhowaanahan soo bandhigaysay hub iyo ciidamadii ugu badnaa iyadoo dhoola tusanaysa, laakiin saldhiggii ugu weynaa ee laga abaabulayay howlgalka ka dhanka Daacish oo dhowaan bilaabo lahaa ayaa saaka lasoo weeraray. Waxaa soo weeraray rag isku soo xiray qaraxyo ismiidaamina oo ajaanib ay ugu horeeyaan, kuwaasoo ka mid a kooxdii Daacish, iyaga oo la arkayo gawaari burburtay, sidoo kale dad waxgaareen, inkastoo ayagana la xasuuqay. Laakiin Puntland hadda waxaa la leeyahay ciidamada ka dhintay ee weerarka uga dhintay sodomeeyo ayay kor u dhaafayaan. Xogihii hore waxay ahaayeen in 12 dhimasho ah iyo sidoo kale dhaawac labaatameeye ah, laakiin khasaaruhu hadda waa batay. Sidoo kalena gaadiid badanaa gubtay, khasaaro weynaa xeradaas gaaray. Macluumaadkaasaa soo baxaya.
Puntlandna waxaa la filayaa si dhaba inay arrintan kaga hadasho. Arrimihii soo kordhana waan idiin soo tabi doonaa, saaxiibayaal. Ee tan iyo kulankeena kan xiga, nabadgelyo.